Rasuul ayaan ahay. Rasuul ayaan ahay.
Filinkaas maa keenta? Rasuul ayaa ahay. Maya, cunug dhinahoo rati ka dhacaata. Acuudu billah, rasuul ahmaad la soo.
Muuqaalkan waa wiil Itoobiyaan ah, islamarkaana ay jirdilayaan dhalinyaro Soomaali ah kuwaas.
Garan la'ayaa ninkaagii, waayo hadda niman badan waxaa arkay. Waxaa u baahanahay nin gaari gacan le, gaari gacan ku shaqaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintii intaan muuqaalka sanawada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina si aad ula socotid maalinta afar muuqaal xiisa subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantiin. Dhanka Facebook page-ka daarang la socotid, Facebook yaana kusoo biir oo like garay. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga ah inkastoo dhowr qodob uu yahay, laakiin waxaa weyn laba qodob meelaha oo kale ah. TikTok waxaa qabsaday wiil Soomaaliyeed oo sheegtay rasuulnimo. Haddaba ereyga rasuul ma dembi baa mase waa erey aan la sheegi karin? Nebi iyo rasuulsa maxaa farqiga u dhexeeya? Iyo weliba xabraha bulshada qabsada muuqaalka isaga oo ah wiilal Soomaali ah oo si xun u garaacaya wiil Etoobiyaan ah kadib markii ay ku eedeeyeen inuu dilay isaga iyo wiilal kale oo Etoobiyaan inay dileen wiil Soomaaliyeed. Muuqaalkaas waa daawan doonaa isagana iyo weliba muuqaal kaleeto oo qaraxadiisa wata, kaas dib aa u dhiganaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa wiilkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo amba ay ugu qorantahay macalinka Carabiga ayaa wuxuu soo dhigay muuqaal uu ku leeyahay rasuula ahay, waxaa rabaa inaan la hadlo dad noocaasi ah, fariin u diro. Wiilkii haddaba wuxuu caay iyo dhaliil kala kulmay dadka TikTok isticmaala. Haddaba maxaa farqiga u dhexeeyo nebinimo iyo rasuulnimo? Labadaas ayaa kala qiixi doonaa, dadka aan fahansanayn aan fahansiin doonaa. Ugu horeenba wiilka muuqaalkiisa ila daawada.
Rasuul ayaan ahay. Rasuul ayaan ahay. Waxaan u baahanahay gabadhan aad u jeedaan in wax weyn laga qabtaa loo baahan yahay. Ayada iyo midaan kale oo la joogta waxba isma dhaamaan. Diinta Islaamka iyo sharciga Islaamka xumaantii ayay bannaysteen. Waxaa loo baahan yahay tillaabo sharciga in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa iyadoo afkeeda wax Ilaahay uusan raalli ku ahayn iyadoo ka sheegay.
Waayahay, wiilkaa markii uu ku dhawaaqay rasuula ahay, uu dhahay rasuula ahay oo fariinaa sidaa, dadkii uu aflagaadada kala kulmay iyo dhaliisha oo xitaa dadka qaar uu hanjabay inay qoorta ka jari doonaan waxaa ka mid ah wiilkan.
Rasuul ayaan ahay. Rasuul ayaan ahay.
Aye macalaxaaray, filinkaas maa keenta? Rasuul ayaa ahay. Maya, cunug dhinahoo rati ka dhacaata. Acuudu billah, rasuul ahmaad la soo istaagay. Macalaxaaray, ani waa ku aqaanaa, ani adi mudugaa isla joogi jirna. Macalaxaaray, weligaa alif laguma dhigin. Alif axmaal haddii lagu yidhaahdo alifa ka reebay aan leedahay, waxaana islaynaa isku dhex dartaa. Macalaxaaray, filinkaas filin socaaya maahane, riwaayad kale iyo filin kale keen. Fiiri macalaxaaray, mid kale kuu sheegaa. Xoogsadow, luuq igala soo hadal. Anaa filim fiyuus leh oo wax lagu helaya kuu sheegayo. Arrinta markay diin tagto, diintu ciyaar ciyaar ma gasho. Fiiri, falaad ma gasho. Culummada diinta ma loo gafo. Xaaraa inmi maqle, aniga waas naqaanaa, nambarkayga waa haysaa, walaalo isoo wac. Waxaan falaadkaa jooji, haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallah waa sheegaa. Wallahi ma sheegaa, babliga waa iska ilaali, wallahi waa sheegaa, wallahi jooji xaaraya waxaa wedi macalaxaara, aniga waas naqaanahay.
Waayahay, bal wiilkan iyo reer TikTok au kala qaadno inta aqoonteeda gaarsiisanta. Horta rasuul iyo nebi isku mid ma ah. Ugu horeeto inaad kala garataan isku daya. Rasuul iyo nebi farqiga u dhexeeyo. Rasuul waxaa la lahaa qof fariin sida oo message diraayo, yacni rasuul waa fariin gudbiye waaye. Ya haddaa ku dhaha marka rasuul ahay, fariin gudbiye ahaa ka wadaa, laakiin waxa aan la sheegi karin oo Ilaahay bis soo magacaabo waa nebi. Qofkii dhaho nebiya ahay, qofkaasi wuxuu mudan yahay in meeshiis lagu dilaba. Waa beenuu sheegayaa. Ilaan Ilaahay noo cadeeyey in Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo haatay inuu yahay ama uu ahaa nebigii ugu dambeeyey. Marka nebi iyo rasuul farqiga u dhexeeya, dadkiina fudad iska dhaaf. Wiilkan ha ku dhegnaanina. Rasuula ahay iyo nebiya ahay labay kala yihiin. Rasuul qof kastoo fariinsidaa la, qof kastoo fariinsida oo message diraayo oo dhahayo xumaan hala joojiyo oo xumaanka digaayo ayaa waxaa la dhahaa rasuul. Nebina dee waa nebi, nebi waa taqaaniin ya, nebi lama sheegi karo. Wiilkaa marka meesha uu ka dhahay rasuul ah, hadduu ka dhihi lahaa nebiya ahay, aniga ugu horeeya qofka garbaashi lahaa oo micnaha TikTokiisa xataa dhihi lahaa laga xiro oo wax laga qabto. Laakiin rasuul waa qof fariinsida waaye. Ka hor intaa wiilkan caynina, horta diinta soo barta. Dadka diinta yaqaano aad bay u yaryihiin maalmaha dambe. Waxay raa sheegaysaa diinta laga saaraa, gaal aad tahay ayaa lagu leeyahay. Waxaa ujeeda muuqaal yar, ma xasuusta muuqaalku ahaaye, oo reaction anoo bixinayo, mid wadaad isku sheega intay soo qaad TikToka jooga ayuu diinta iga saaraya. Maalmaha dambe in diinta lagaa bixiyo easy, fudaad ay noqoto in qofka lagu tilmaamo inuu gaal yahay. Marka walaalayaal, kala barta rasuul iyo nebi, kala barta.
Rasuul qof message diraayo waayo oo fariin sida oo fariin gudbinayo waayo. Nebina dee waa nebiyo, nebi waa taqaaniin, Ilaahay unbaa soo dira nebi, bini aadam ma soo diri kara nebi, mana sheegi karo. Oo Nebi Maxamed ayaa u dambeeyey, nebigii ugu dambeeyey asagoo ahaa. Marka wiilkaas Soomaaliyeed ha ku dhegnaanina, ani intaasaa aaminsanahay. Wiilkaana waa laga qaldaya sida aaminsanahay. Isagana waxaa leeyahay fariimaha aad diraysid oo aad dadka TikTok u diraysid halkaas ka siibad. Waa yahay qodob kaleeto, waa muuqaalka isaga ah. Muuqaalkana baraha bulshada qabsaday waa wiilal Soomaaliyeed oo garaacayo wiil Etoobiyaan ah. Horta muuqaalka ool ma daawo karo, xaafa idinka soo siideyna maadaama YouTube-ka oo igu garaaci karo. Qeybaha dambe waa ayagoo wiilkii si xun u garaacayo, laakiin inta yar uu calaacalayo si farsamaysan baa ila daawada.
Muuqaalkan waa wiil Itoobiyaan ah islamarkaana ay jirdilayaan dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo u aargudaya wiil Soomaali ah oo maalin ka hor ay jir dileen islamarkaana ay iskugu tageen Itoobiyaan. Balse Soomaalida ayaa jawaab waxay ugu dhigeen wiilkan Itoobiyaanka islamarkaana ayagana markooda ay jir dileen. Waa kan ila daawo muuqaalkan.
Kan ma macalaa bii ku yaale shaabuge shaabuge.
Saaka horta Addis Ababa waxa ka dhacay baan idiin sheegayaa. Wiil Soomaaliya saaka lagu garaacaya Addis Ababa. Hadda.
Okay guys, muuqaalkan sidaa ujeedaa waxaa daawatay 300,000 oo ruux. Commentigana waxaa ka bixiyeen 3000 oo dada oo iskugu jiraan dad Etoobiyaan ah iyo dad Soomaali ah. Wiilashan Soomaalida markaan isaga u arkaa way ku saxan yihiin, aad iyo aad ugu saxan yihiin. Dad waxaa ujeeda oo leh maxaa loo dilaa wiilka Itoobiyaanka? Haha, wiilkan iyo wiilal kale oo Etoobiyaan ah waxay dileen wiil kale oo Soomaali ah. Marka wiilashan garaacaya wiilkan Itoobiyaanka ah waxay u aarayaan wiilkii Soomaaliyeed uu dilay wiilkan, isagoo wiilal kale oo Etoobiyaan ah wata. Marka 100% way ku saxan yihiin inay garaacaan wiilkan Itoobiyaanka ah. Micnaha dadka Itoobiyaanka u naxayo, miyaadan ogeyn Itoobiyaanka in adduunka adinku ku neceb yihiin? Ma ogid miya? Itoobiyaanka adduunka wuxuu neceb yahay qofka Soomaaliga ah, hadda jaanis kugu helaan way ku cuni karaan. Marka wiilashan Soomaaliyeed waxaa dhihi karaa waa legends, waa wiilal geesiyaal ah. Taa micnaheeda ma inaad dulmiga taageerayo. Haddii wiilkan isagoo waddada iska maraa lasoo qaban lahaa, la iska dili lahaa, ma taageereen. Laakiin waxaa la tusiyey muuqaal kale ayagoo garaacaya wiil Soomaaliyeed. Marka waa aargudasho waayo. Raggan dilaya wiilkan waxa ay u aarayaan wiilkii Soomaaliyeed oo isaga iyo wiilal kale Etoobiyaan ah ay garaaceen. Marka waxaa laga rabaa dadka Soomaalida ah inay ajaanibta ula dhaqmaan sida ayaga kula dhaqmaan. Ajnabiga waxba madaxa u salaaxin, ajnabiga ku dilo dil adigana, kii ku wanaajiyo wanaaji. Adduunka hadda jooga saas
Iskugu tageen Itoobiyaan. Balse Soomaalida ayaa jawaab waxay ugu dhigeen wiilkan Itoobiyaanka islamarkaana ayagana markooda ay jir dileen.
Muuqaalka halkaan ka daari doono muuqaal fani ah. Gabadhan waxay leedahay waxaa rabaa nin gaari gacanla ah oo dhuxusha qaado yaah ayaa doonaya ay leedahay. Bismillah, walaalay, ummadda Ilaahay abuuray oo boqolaalka aad guursan kartid mataqaanaa oo dooqaaga ah, ma waxaa ka dooratay nin gaari gacanla ah oo dhuxul sida? Bay la daawada muuqaalkeeda.
Waxaan u baahanahay nin gaari gacanle, gaari gacan ku shaqaysto. Shaqada gaari gacanka uu ku shaqaysto ee tahay dhuxule, nin dhuxul gadaa aa u baahanahay, ma fahanteen?
Waa kaa markaa idin leeyahay waa lagu waashtay baraha bulshada. Waxaa u baahan oo kale nin gaari gacanla ah oo dhuxul sida, dhuxusha ka shaqeeya ayaa rabaa.
Ninkaas dhuxulaha hadduu imaqlaayo, meeshaan fariin iigu reeb kumitiga, wax ii soo qor, wax soo dheh, anigana insha Allah dhibaleyga kuusoo geli doonaa, waa kula soo hadli doonaa, waa kuusoo jawaabi doonaa. Waxaan saas u leeyahayna oo keeni kara inaan nin dhuxulaa aan dalbado. Dadka qaar way ila yaabayaan, way ogtaa, waa ila yaabaysaa.
Haa, anaa kamid wax kula yaabay. Noo sheeg sababtaa nin dhuxulla ah oo gaargacan dhuxusha ku jiido wii meelaha geegeeyo sababtaa ku doortay, noo sheeg.
Waxay soo qoraysaa naagta maxaa ka qaldan? Wax iga qaldan malaan baa macanta, wax yar i dhegeyso, waxba igama qaldano. Waxaan ku dhahay waxyaabaha aan waxaas u suubinayan waxay tahay dee haddeer dhalinyaradii hore iyo dhalinyarada dambena way isbedeleen. Raggii hore ma joogaan oo raggii hore waa la'yah.
Hana inkaari, ragga hore waa joogaani. Micnaha rag cusub baa soo baxo niyuu ah kulaa, raggii hore ma joogaan. Ragga cusub waxaa u taqaana kuwa gaargacanka riixa bis.
Mid waa laga la'yahay. Raggan dambena oo hadda socdana lama aamini karo, aaminaadiyaa ku yaraatay. Hadda waxaa ninkaas u dalbanayaa, dee ninkaas waa nin iska shaqaysanaya dhuxulaha, saasoo maalintii oo dhan 14-ka degmo ugu wareegaya, meelahaasoo dhuxushiisa iska gadanaya, ma fahanti? Telefoon weynna gacanta kuma hayo, kuma mashquulayo.
Wow, haddaa fahmay sababta ninka dhuxullaha ku dooratay. Wax kale maana, waxay is leedahay dhuxushuu biisi ku yahay, xaafadan geey, xaafadan geey, yaa dhuxul dhawaa ayuu isleeyahay. Saasuu ku mashquulsan yahay ayaa ayada aaminsantaa. Mobilna ma haysto.
Markaas waxay leedahay marka afar xaas kulama guursan karo. Fiiri meesha ka fikiraysa bal Xaliimadan. Bismillah.
Waxaan rabaa ninkaas inuusan update ahayn oo aan u dalbaday, waayo hadda cadowgii iyo waxaa la kala garan la'ayaa ninkaagii. Waayo hadda niman badan waxaa arkay dumarka soo qarxinayaan. Marka qarxintii waxay noqotayba dee wax raggii looga wada cararo. Anigu waan ka cararaa hadda, been ma sheegaya, nin social media isticmaalo dhan, telefoon weyn nin haysta dhanba sasaan ka qaadaaba. Waayo waxaa taas keenta waxyaabo badan oo aniga aan arkooyo oon sas aan u daawanayo, aan dhacdadeeda aan taaganahay u jeedaa. Ani nin reer magaal ah dhan waa iska daa, nin reer baadiya amba nin dhuxullaa waxaasaa rabaa inaa iska raadsado, ma fahanteen? Hantina waxba ma tarto dee, hantideena dhuxusheenaas naloo soo gadaya naga badan, dhuxushaas isku dhex burbursanayna, ma fahante? Biilkeenana ka badan. Waxaan leeyahay abuwad ay maqlaysid, wiilka dhuxusha gadow, gaarigacanka ku gadow, welcome, soo dhawow, anaa kuu baahan, ii imow. Midda labaadna haddii aad i daawanaysid la soo xiriir. Dhuxulaha waxaan ku doortay aan u raadsaday waxay tahay dee nin dhuxulaha maalintii oo dhan 16-ka degme Xamar uu ku dhex wareegayaa, dhuxuluu iska gadanaya, gaarigacankiisu iska wataa, naagna igama aadaayo. Habeenkii markuu yimaadana wuuba daalan yahay, dee nin daalan waxa waaye jiifanayo oo ka dhacayo, ma fahanti? Wiilka dhuxusha haddii aad isleedahay naagtan ma been bay ka tahay mise runay ka tahay, dee anaaba kuu sheegayaba, komitiga hoos iigu soo qor, anaa kuusoo jawaabayo, kuusoo gelaayo ribaleyga. Mid labaad anaa kuu sheegaya meesha ani adi ku kulmeen. Waa raggan dambena oo hadda socdana lama aamini karo, aaminaadiyaa ku yaraatay. Hadda waxaan ninkaas u dalbanayaa, dee ninkaas waa nin iska shaqaysanaya dhuxulaha, saasuu maalintii oo dhan 14-ka degmo ugu wareegaya, meelahaasoo dhuxushiisa iska gadanaya, ma fahanti? Telefoon weynna gacanta kuma hayo, kuma mashquulayo. Waxaan rabaa ninkaas inuusan update ahayn oo aan u dalbaday, waayo hadda cadowgii iyo waxaa la kala garan la'ayaa ninkaagii. Waayo hadda niman badan waxaa arkay dumarka soo qarxi.